Sidoo kale waxaa jira maqaal aad tiri wariyaasha reer galbeedka ah si ay caan u noqdaan waxay tagaan dalalka Bariga Dhexe. Maqaalkaas ereyadiisa waxaa ka mid ahaa waxaa ka qortay saxaafadda iyo jilista filimada. Bal muxuu ahaa isna maqaalkaasi, faahfaahin naga sii.
Maqaalkii ahaa saxaafadda iyo sameynta filimada, waxaan daawaday mar dhow soo baxay film la dhaho The Pirates of Somalia. The Pirates of Somalia asalkiisa wuxuu ahaa buug laga qoray Pirateska Soomaaliya, burcadbadeedka Soomaaliya laga qoray. Waa wiilka qoray ayaa Maraykanku ka imaanaya. Maraykanku ka imaado, jaamacad ayuu raadinayay, Harvard inuu galo rabay. Wuxuu la kulmayaa marka nin rugcadaayo Canadian ah oo la kulmayaa oo saxafi ah. Ninkaasu marka wuxuu ku leeyahay nin waxaa raba inaan galo jaamacad Harvard, kuliyadda iclaamka inaan gala rabaa. Ninka wuxuu ku leeyahay, maxaa ku falaysaa kuliyadda? Waxaad aadaa meel muhiim ah oo aad xasaasi u ah, like Soomaaliya oo kale. Ninka Soomaaliya uu imaanaya marka Soomaaliya wuxuu ka sameynayaa buuggaas ka qoray Pirates of Somalia. Guud ahaan marka maqaalkayga waxa uu u yahay gundhig u yahay sidee Soomaalida loogu sawiraa ama loo jilaa marka Hollywood kala joogo. Guud ahaanna wuxuu daraaseynayaa dadka aan reer galbeedka ahayn sida loogu sawiraa filmaanta. Yani ayaga waxaa aad u diidanaa qaabka, ma aragtay, oo loo sawirayo Soomaalida. Yani filimka wuxuu ka tarjumayaa Soomaalida inay yihiin dad aan ayaga iscabiri karin oo u baahan yihiin marka in dad kale Imaadaan Soomaalida loo hadlo.
in dad kale caddeeyaan.
Marka filimka wuxuu bixinayay inay bulshada aan cadaanka ahayn ayaga aan ismateli karin. Marka taas waa naqdinayay. Midda kale naqdinayna waxay tahay nimanka cadaanka ah haddaa u fiirsatid Vienna iyo Roma ma aadaan. Sababta ma taqaanaa? Vienna iyo Roma wax lala yaabo uma ahan ayaga yani.
Aad iyo
Waa caadi yani, caadi u tahay, laakiin meesha lala yaabo waa meeshan oo bariga.
Bariga Afrika.
Yani guud ahaan bariga dhan.
Guud ahaan Bariga Dhexe.
Gaar ahaanna Soomaalida. Marka kuwaasna waxaa loo yaqaanaa waa waxaan lagu magacaabo others, yani aakhar yani. Aakharku markuu daa'iman waa gariib waxa marka waxaa isticmaalaya daraase muhiim ah uu qoray nin Filistiini Maraykan ahaa oo toddobaatamiyada dhammaadkeeda qoray buug la dhaho Orientalism al-Istishraaq, uu naqdinayo sida ay reer galbeedku u arkaan dadkan bariga.
Dadkan bariga.
Saa daraaddeed marka suu ninkan u noqdo nin caan u noqdo, waa inuu meel stranger qariib aado. Soomaaliya u imaanaya marka, isagoo rabo marka Soomaaliya inuu ka dhigo
Wadan burbursan.
Yani waa ama nooc unhumanity, yani غير insaani ah inuu u sawiro. Marka aniga natiijadaan rabo inaan gaaro waxay tahay inuu qofka isaga ismateli karo.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Qadar nasasho kadib waan isku soo laaban doonaa.
Kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Khartuum.
Maanta wiilka aan ka soo dirnay Muqdisho Jaamac Afriqiya caalamiga dhiganayo.
Safaaraddu waa mid shaqadeedu siiba labalabaabtay maalmahana, waxyaalo fara badan oo dhanka waxqabadkaas muujisay.
Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in aqoonyahan u istaago.
Dhammaystiranay ku dheeryahayoon ma raba kugu dhaafin dheeldheel.
Horumar badan hadda dalka ka socda, hami badan ay bulshada leedahay.
Barnaamijka Kulanka Khartuum alaaba wuxuu idinkaga yimaadaa magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan.